أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهرنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Hilaal Cabdi. Waa anigoo ah Hilaal Cabdiraxmaan, walaalkay Yaasir Cabdullaahi.
Kusoo dhawaada asxaabta meel walba dunida ka joogtaan. Maanta waxaa ugu talagalnay video ah inaan kusoo dhaweyno bisha Ramadaan ama video ka hadlaya bisha Ramadaan fadliga ay leedahay iyo soo dhaweyn qaabka gaar ahaan aan u sameynayno. Bishaan waa bil barakeysan, bisha Ramadaan, sababtoo ah waxaa soo degay Qur'aanka Kariimka. Bishaana waxaa loo baahan yahay in dadka dhan ay cibaado si toos ugu soo jeestaan. Bilaha kale xataa cibaadada maadaama loo baahan yahay, laakiin bishaan waa bil gaar ahaan cibaadada toos loo joogteynayo. Maxaa yeelay maalintii dhanaa sooman tahay, waxaa loo baahan yahay soonka inaad cibaadadiisa la imaado. Bishaan waxaa Ilaahay kusoo dejiyey aayado fara badan, Qur'aanka ayaa soo degtay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan." Marka waxaa loo baahan yahay bishaan khayrkeeda in la guto. Rasuulkeena asxaabtiisa isagoo la joogo mambar soo koraayo ama masrax, saddex mar oo aamiin dhahay. Saddexdaas marna markuu dhahayay "Aamiin, aamiin, aamiin", markuu kusoo degtay asxaabtiisa waxay weydiiyeen: "Saddex mar meesha waa kortay, aamiin, aamiin, aamiin waa dhahdee, maxaa ula jeeday? Yaan ku duceynayay?" Markaasoo wuxuu dhahay: "Malku Jibriil ayaa ii imaaday, wuxuu dhahay bisha Ramadaan haddoo imaado, qofkii ka faa'iidaysan waayo naarta Ilaahay ku fogey, aamiin." Marka rasuulkeenaba haddoo dhahay qofkii Ramadaanka ka faa'iidaysan waayo khayrkiisa oo waafaqi waayo inuu naarta ku fogaado, aamiin haddoo u dhahay, anaga waxaa loo baahan yahay mar walbo soonka haddoo imaado si wanaagsan aan ku faraxsannahay inaan u gudano soonkeena, cibaadadeennana aan fara badino. Hebel hadday ahayd cibaadadeena in yar, maanta waxaa loo baahan yahay soonka maadaama oo imaaday inaan laba jibaarno. Meeshii hal mar ay ahayd inaan ka dhigno saddex mar, afar mar. Hadda Qur'aankan waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inaad dhammaysid saddex mar, afar mar. Haddii aadan awoodinna halahaas, waxaaba fiican inaad bishii aad 30 maalin maadaama ay tahay, maalintii hal jus aad ka akhriso oo aad ku dhammayso bisha iyo Qur'aanka. Maxaa yeelay waa fadli aad u wanaagsan, horumarna aad ku gaarayso, Ilaahayna uusan kaa caroonaynin, Ilaahayna aad ugu dhowaanayso. Marka wax walba wanaagsan waxaa fiican inaad dadka walaalahaaga aad la wadaagtid. Marka maanta waxaa jeclaysanay inaan kistaan yar aan idin wadaagno. Marka walaalkiina soo gudbinayna sida kasta noo sheego.
Waa mahadsantahay walaalkay Yaasir. Wax walba aad noo dhameysay oo kheyr ah, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay ku sharfo. Horta videoga waa naga soo daahay, ayaanta xoogaa waa ka mashquulna channelka. Sidaa daraaddeed naga raali noqda. Teeda kale, Ilaahay subxaana watacaala ayaa Qur-aanka kusoo dejiyey bishaan barakeysan, sida Yaasir noo sheegay. Waa bil runtii ka faa'iidaysi mudan. Qofka muslimka markuu maqlo bil Ramadaan soo socoto, waa qof aad iyo aad ugu farxo runtii. Teeda kale, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam maalin isaga oo khudbeynaya saxaabada ayaa wuxuu dhahay: "Waxaa soo socota bil kheyr badan, qof walbo oo muslim ah waa inuu ka faa'iidaystaa." Qofka muslim waxaa lagu ogaadaa inuu yahay qof faraxsan markuu maqlo bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxaa muhiim ah inaan ka faa'iidaysano. Teeda kale, waa inaad samaysataa balaan ama qorsho bishaan. Micnaha haddii aysan wax ku diyaarsaneen, hadhow waxaa noqonaya qof iska dhex yaacay. Laakiin haddii oo aad diyaarisid qorsho, bisha waxay noqonaya insha Allah inaad ku guuleysatid. Anagana waxaan ku rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysatid bisha barakeysan ee Ramadaan, insha Allah.
Asxaabta, marka videogeena insha Allah alaan ayuu ku ekaan doonaa. Maxaa yeelay wacyigelinta waxay u wanaagsan tahay inta muslim ee dunida ku nool, khaasatan ummadda oo dhan way u wanaagsan tahay, balse waxay anfacaysaa waanada wanaagsan inta muslimiinta ah. Marka waxaa idin dhihi lahaa bishan Ramadaan ka faa'iidaysta, khayrkeedan Ilaahay hana wada waafajiyo dhammaanteena. Waxaan idin rajayn doonaa anagoo ku wada dhammaysanay si farxadaysan oo nabad aan ku wada dhammaysano insha Allah. Sanadkanna waxaa iska jiro cudur iska xun, marka Ilaahay hana badbaadiyo.
Ilaahay hanaga jeediyo. Inkastoo anaga Soomaali aan nahay, haddana wadamada qaar dhan aan kasoo wada qeyliyay. Insha Allah anaga waxaan rajeynaynaa inaan dhib iyo waxaas dhan oona soo geysan, insha Allah. Taas ayaan aan rajeynayaa inuu dhibaato iyo waxaas dhan una gaarsiinin, insha Allah. Video haddaad daawatan, waxaa idinka rajeynayaa inaad share garaysaan, maxaa yeelay ummadda muslimiinta dhammaantooda waxaa u wanaagsan waanad inay gaarto, insha Allah. Teeda kalena, haddii videogan aad fiirsato marka ugu horeysa aad soo booqata channelka uu yahay, waxaa idinka codsanaynaa inaad like noo saartaan, subscribe-tana aad naga xasdin, commentigana waa nala wadaagi kartaan, wax naga khaldan waa noo sheegi kartaan, wixii noo saxanna hore aynu sii wadi kartaan. Maxaa yeelay ummadda waxaa horumar gaarsiiyo bulshadooda. Inigaa horumarna gaarsiin kartiin, inigaana hoos noo dhigi kartiin. Marka waxaan rajeynayaa inaad kor noo qaadi doontaan, insha Allah.
Insha Allah. Waxaa kaloo meeshaan ka dhahaa micnaha barnaamij inaan qabano oo Ramadaan ku saabsan. Barnaamijkaasna aan u tixgelinayno dadka nagu xiran, commentiga noogu reeba, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.
Insha Allah wax walba aadna dhahdaan diyaar aan nahay, maxaa yeelay waxaan diyaar xilli walba aan nahay inaan ii farxad gelino si aad noogu soo xirnaataan mar walba, insha Allah. Tixgelintiina waa inoo muhiim.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.